Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena saaka waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay hesho diyaarado dagaal oo ka duwan kuwii horay aan ugu ogeynay ka howlgeli jiray gudaha Soomaaliya? Maxaase ka dhacay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka? Warbixin dhoolatus dhinaca cirka ah oo ay soo bandhigeen diyaarado la sheegay dhinaca Turkiga in laga keenay, kuwaas oo ciidanka cirka Soomaaliya iyo ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ay si toosa ugu howlgeli doonaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Madasha samata bixinta mucaaradka ee Madaxweyne Shariif hoggaanka u hayo oo qalqal xooggan ku bilaabay Villa Soomaaliya, falcelin iyo inay la falgalaan dhacdooyinka dhacaya saddextii sane lasoo dhaafa wixii dhacay, iyo sidoo kale in ay isugu yeeraan dhinacyo muhiima. Yay la kulmayaan maantoo Jimca? Warbixin kaloo ku saabsan ayaa eegaya. Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kala bar waxay taageereen qorshaha doorashada ee uu hindise madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan baarlamaankana shacabka inay soo doortaan, madaxweynaha federaalka iyo midka maamul goboleedyadaba inay u codeeyaan baarlamaanka shacabka ka imaanaya. Warbixinno kala duwan iyo sidoo kale ee tahaniyada loo soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay haddaba arrintan uga dhigan tahay mucaaradka? Qorshahan isbeddel doorasho cusub ma u horseedi karaa Soomaaliya? Iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay mar kale saddex dhinac ayuu fariin u diray ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo Turkigaba. Qodobadan ayaan soo koobayaa saaka. Mar kale kulan wanaagsan. Fikirkaada waa ii muhiim. Qaybta faallada haddaad igula wadaagtidna waa ku mahadsanta. Muuqaalkan like saar, kuna soo biir barteenna ee boqolaalka kun ee shacabka Soomaaliyeed oo saacad walba ka daalacda wararka sugan, warbixinada taagan, dhacdooyinka degdega ah, dabagalka qarsoon, falaqaynta waraysiyada iyo sidoo kale arrimaha bulshada oynu ku soo baahino bogga Suldaan TV. Soo dhawaada. Muuqaalkan sidaad ka arkaysaan, xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shalay waxaa lagu soo bandhigay dhoolatus ciidan kaasoo muujinayay diyaaradaha dhinaca cirka in ay soo bandhigeen dhoolatus. Haddaba sida laga dheehan karay fariinta ama muuqaalka, xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa ah xarunta diyaaradahaasi ay ku leeyihiin fariisinka, dabcan ay yihiin diyaarado dagaal. Sidoo kale garoonka Aadan Cadde qaybo ka mid ayay diyaaradahan fariisin ku leeyihiin, dabcan ay ka duulaan. Munaasabad lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo muuqday diyaaradaha dagaalka oo ka qayb qaatay munaasabadda xuska maalinta qaran ee Turkiga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay si toosa ee diyaaradaha u daawanayeen mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano, safiiro iyo dhinacyo kala duwan isugu jira, taasoo muujinaysa in diyaaradahan ay ahaayeen yacni kuwo loogu dabaaldegayay munaasabaddan. Saraakiil aynu la hadalnay ayaan weydiinay su-aal ku saabsan diyaaradahan ma Turkiga iskale oo ku isticmaalay gudaha Soomaaliya, mise waxaa ku howlgala ciidanka qalabka sida Soomaaliya Gorgor? Saraakiishu waxay noo sheegeen diyaaradahan inay yihiin kuwo Turkigu ku taageeray dowladda dhexe Soomaaliya, ugu deeqay, ciidankuna ay ku howlgalaan, kuwaas oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Sida ugu badanna waa diyaarado dhowaangal ah. Taasi waxay ka turjumaysaa Ankara inay qaadato go'aano waaweyn oo ku saabsan in laga jawaabo fariimaha qaar. Mas-uuliyiin ka qayb galay munaasabadan ayaa waxa ay ku sheegeen maalinta guusha Turkiga maalin taariikhi oo lagu xusay iyadoo shacabkii dowladda loo diray fariimo kala duwan dagaalkii xorriyadda ee sanadkii 1922. Munaasabadan waxaa ka khudbado kala duwan ka jeediyey Wasiirre uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga. Muuqaalkiisa ayaan goordhow kuusii daynaya, laakiin aan ka hormarin. Dabcan la kala jebiyey siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta xubnihii la magac baxay ee ka koobnaa 13-ka xubnood, xubnihii sare afar ka midna ay tareenka ka boodeen, garabna u noqdeen qorshaha madaxweynaha ee doorasho iyo sidoo kale siyaasadba. Xubnaha hadda ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa qalqal xooggan ka bilaabay magaalada Muqdisho, waxaana ay fariimo culus u direen Villa Soomaaliya. Waxay xoogga saareen la falgalka dhacdooyinka dhacaya taagan, kuwii horay u dhacay muddaxileedka Madaxweyne Xasan, si bareeshar siyaasadeed loo saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isku haystaa waa doorashada, sida loo qabanayo, cidda qabanaysa iyo qodobada ku xusan dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Inkastoo qaarkood fariimihii shalay ay direen Villa Soomaaliya ay ka falcelisay mar kale oo ay u muuqda, yacni ay u muujinayso inay la dagaalantay siyaasiyiinta mucaaradka, haddana waxaa laga dheehan karay fariimaha ay dirayeen iyo feedbacka ka yimid shirkii ay la qaateen shacabkii laga barakiciyay guryahooda inuu yahay mid ay uga jawaabayeen doodda Villa Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradku ay markaan wixii ka dambeeya laysku adeegsan doono awood siyaasadeed iyo sidoo kale xitaa mid ciidan. Waa suurtagal marka la qiimeeyo fariimaha ka soo burqanaya madasha mucaaradka iyo jawaabaha ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Ma cadda xaalku siduu noqon doono. Madaxweyne hore Sheekh Shariif oo ka qayb galay kulankaas ayaa shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho ku sheegay inay la yihiin hooy iyo meel ay harsadaan, sidaasi daraaddeed lagu tacadiyey, dowladdii Soomaaliyana ay ka barakicisay dhulkii ay sida kumeel gaarka u deganaayeen, iyagoo markaas naruuro bidayay inay kusii ruux dheereeyaan oo ay kusii noolaadaan intay ka helayaan harqabow iyo dowlad u dhista guryo looga bedelayo kuwa danta guud ay degan yihiin. Waxuu fariin u diray dowladda iyo ganacsatada iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaafaan ashtakada ee laga soo gudbiyana ay garowshiyo ka bixiyaan, ee ciidankuna ay yihiin waxa yacni guryaha degan caruurtii, hooyooyinkii iyo xaasaskoodii, sidaasi daraaddeed inaysan u hoggaansamin amarka ku saabsan ka saara guryaha. Shariif ayaa sheegay inuu hoosta ka xariiqayo in dalkan shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay, dowladduna dadka ay mas-uulka ka tahay ee maamusha dhulkeeda haddii ay ka maarantaan shacabka Soomaaliyeed waajib dastuuriya ay tahay in la siiyo iyaga, dabcan aysan haysan hooy ay ku gabadaan iyo goob ay harsadaanba. Shariifku waxa uu shacabka uu la kulmay u sheegay mucaaradku talo inay isugu laabanayaan, kadibna ay ku soo wargeli doonaan si go'aan wadajira looga gaaro dhulboobka dowladdu ay ku lug yeelatay ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale uga hadlay arrimaha dhulka, balse dowladdu dheg jalaq uma siin, waxaana sii socda barakicinta dadweynaha ku nool caasimadda Soomaaliya ee degan dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Ma waxaa la isla qaadan doonaa nooca doorashada oo hadda u muuqanaya inuu yahay hindisaha koowaad ee xukuumadda iyo madaxtooyada, taasoo ah dadweynaha Soomaaliyeed inay u codeeyaan baarlamaanka, xisbiyana in lagu galo baarlamaanka oo 100% ciddii hesho ay noqon doonto xisbi qaran oo u diwaan gashan ummadda Soomaaliyeed ama dowladda u diwaan gashan, si loo helo taageero ballaaran oo ka guda weyn tii hore. Waxaana meesha laga saaray oo dabarka laga furay xisbiyadii ku saabsanaa saddex xisbiyo kale dalka inuu yeesho. Waxaa laga dhigay xitaa 30 xisbi inay noqon karaan nin walbo tabarta, laakiin xujo 100% waa inaad ka heshaa baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waa su-aal muhiim ah oo xasaasiya: haddii Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo sida badan xubnaha beesha caalamku taageero ay u muujiyeen siyaasadeed iyo mid farsamo ku aadan qorshaha doorashooyinka ee uu soo bandhiga dhowaan Madaxweynuhu markii uu heshiiska la galay xubno ka mid a mucaaradka, inkastoo baarlamaankaan la horgeyn oo laga dhigin dastuuri. Kalsooni siyaasadeed ayaa muuqata hadda in beesha caalamku ay si dhow ula socoto qorshayaasha doorashada Soomaaliya, taasoo macnaheedu uu yahay in madaxweynaha iyo dowladdiisu ay u arkaan dadaal lagu hormarinayo loogana guurayo nidaamkii hore oo loo guurayo nidaam cusub. Taageeradan waxaa lagu fasiri karaa in ay calaamad su'aal u tahay in ururadan ay u arkeen horumar, isbeddel ka wanaagsan qaabkii hore doorashada ee qabaa'ilka, inkastoo 4.5-tii uun ay tahay, isbeddelna uusan jirin, haddana in xisbi lagu galo, dadweynuhuna ay baarlamaanka soo xulaan ayaa ah qodob dhowaangal ah. Mararka qaar taageerada noocan oo kale waa fariin laba dhinac leh. Dhinaca hore, in dowladda markaasi lagu dhiirigelinayo inay sii wado qorshaha doorashada waa suurtagal. Warka Maxamuud Cali Yuusuf iyo IGAD iyo xubnaha beesha caalamka qaar ka mida ka yimid, weliba in yar oo aan badnayn. Midda labaad ee waa in dhinaca mucaaradka iyo dhinacyada kale loo diro fariin ah in beesha caalamku ay la safan tahay qorshaha dowladdu ay waddo. Waa laba fariin, waa suurtagal, inkastoo war saas dhigaya hadda uusan jirin, laakiin cilmiga siyaasadda dadka falaqeeya sidaas ayay qabaan. Haddaba waa la dhihi karaa isbeddel ururadan waxay u arkeen isbeddel ku wajahan doorashooyinka oo la jaan qaadi kara Soomaaliya, maadaama dowladdu ay sheegtay inay ka yacni ku socoto nidaam ka duwan kii hore oo qof iyo cod ah, haddana teendhadii ah. Haddaba haddii sida muuqata hadda qorshahan ay isku raacaan xubnaha fadhigoodu yahay xarunta Xalane. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warar hoose waxay sheegayaan inuu isagu dalbaday in lagu taageero nidaamka, oo markii heshiiska ay wada galeen Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo Daahir Geeleye isaguba ay go'aamiyeen in fariimo loo diro dhinacyo kala duwan si ay u taageeraan qorshahan. Taas ayaa muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya ay xoojisay qodobada qaar, inkastoo natiijada dhabta ah ee ka imaan doonta iyo sida la isugu raaci doono aan la ogeyn. In doorasho qof iyo coda la galo, haddana doorasho dadbanoo teendhadii lagu laabto waa wax cusub ayay qabaan dadka ka shaqeeya arrimaha yacni technicalka doorashada, taasay ku tilmaameen inay tahay wax uguba oo ay u arkaan isbeddelkaas bal in la tijaabiyo, sida ay ku sheegeen fariimahooda. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale muuqaalkan la wadaagay warbaahinta. Daawo.
Waxaannu aada ugu mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee walaalaheen Turkigu ay ku bixiyaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si uu u noqdo ciidan xirfad leh oo awood u leh difaaca madax bannaanida dalkeenna iyo ka qayb qaadashada xasiloonida gobolka. Annaga oo maanta u dabaaldegayna munaasabaddan sharafta leh, Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa himiladeeda ah inay sii adkayso iskaashiga istaraatiijiga ah ee dhinacyada difaaca iyo amniga ee kala dhexeeya dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi aladii nasara cabdahu wa acaza jundahu وهزم الأحزاب وحده، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirada sharafta leh, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, safiirka dalkan walaalaha nahay ee Turkiya, saraakiisha iyo xubnaha qalabka sida ee ciidanka Jamhuuriyadda Turkiga ee halkan ku sugan, diblomaasiyiinta, marti sharafta kale ee halkan joogta, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, galab wanaagsan. Waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan maantay idinkala qayb galno magaalada Muqdisho munaasabaddan ka dhacaysa ee xuska maalinta guusha 30-ka Agoosto, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida Jamhuuriyadda walaalaheena Turkiga iyo dhammaan dadka qadariya macnaha ay ugu fadhido xorriyadda, karaamada iyo madax bannaanidu.
Maalintan waxay xasuus u tahay guushii taariikhiga ahayd ee hadda laydinkagala hadlay ee dagaalkii 1922-dii ay la galeen xoogaggii gumaystaha ahaa, ayna uga guulaysteen, halkaasna ay ku soo afjareen mucaanaadkii iyo dhibaatadii xoogga badnayd ee ku soo wajahnay dalkaas mustaqbalka weyn hadda maantay leh, taasoo uu hoggaaminayay hoggaamiyihii weynaa Mustafa Kamaal Ataturk, taasoo dhammaystirtay madax bannaanida qaran ee Turkiga, una noqotay iftiin iyo dhiirigelin dadyowga dulman ee dunida oo dhan jooga. Ka Soomaali ahaan waxayna xusuusinaysaa in qaran kasta uu ilaalin karo madax bannaanidiisa iyo karaamadiisa midnimo iyo nafhurnimo iyo go'aan adag inuu ku ilaalin karo. Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay wadaagaan wax badan iyo xiriir taariikhi ah, waxa ayna wadaagaan walaaltinimo, midnimo iyo ixtiraam isdhaafsi. Sannadihii la soo dhaafay, Turkigu waxay garab weyn u ahaayeen oo garab taagnaayeen, gaar ahaan wakhtiyadii adkaa, dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayagoo ka taageeray dhinacyada amniga, horumarka, gurmadka bani aadamnimo iyo tan ugu muhiimsan oo ah dhismaha iyo tayaynta hay-adaha difaaca qaranka, oo aad markhaati ka ahaydeen helikobtariskii dagaalka oo maantay korkeenna dul heehaabaya, qaybna ka ah dhismaha ciidankeenna. Iskaashigan wuxuu muuqaal dhab ah ka bixinayaa ruuxda maalinta guusha, in la isku soo gurmado oo la isgarab istaago xaaladaha adag. Annaga oo maantay u dabaaldegayna munaasabaddan sharafta leh, Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa himiladeeda ah inay sii adkayso iskaashiga istaraatiijiga ah ee dhinacyada difaaca iyo amniga ee kala dhexeeya dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Waxaannu aada ugu mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee walaalaheen Turkigu ay ku bixiyaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si uu u noqdo ciidan xirfad leh oo awood u leh difaaca madax bannaanida dalkeenna iyo ka qayb qaadashada xasilloonida gobolka. Maalintan taariikhiga ah waxaan ku soo gudbinayaa magaca Soomaaliya hambalyo diiran oo ku socda dowladda, ciidamada qalabka sida iyo shacabka Turkiga. Ha sii jiro ruuxda 30-ka Agoosto, anigoo ku dhiirigelinaya dhammaan caalamka inay u adkaystaan qiyamka madax bannaanida iyo gobonnimada iyo midnimada dadaalka ay ugu jiraan. Çok teşekkür ederiz, mahadsanidin.
Muuqaalkaas oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda maalinta Turkiga lagu xuso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbedello iyo sidoo kale tallaabooyin inay dhaceen marka la qiimeeyo go'aamada qaar oo wararku ay xaqiijinayaan in lagu taageerayo maalinta Jamhuuriyadda waddanka Turkiga. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.